Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: qolyaha gafuurka duubta oo kabtiisa xanan geliya Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanka oo door bidaya inuu aqoonsado Somaliland, oo shiil baanta oo isku xansatay inay kala yaaci doonaan hadday nabadi timaado, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo furi doona booraan dawco laga dhisay Mijacaseeye, waayeelka Caynaba oo beeniyey in la baabi'in doono Buqdharkayn, geelamayaasha Bariga Dhexe oo gantaala ku garaacay dooxatada, dagaalkii Calmiskaada oo ku dambeeyey faanoola fari kama qodnaa, Etoobiya iyo Eritrea oo ay ka dhex taagan tahay, iyo weliba 280 bidoodaha oo lagu dhuundhabay Sacuudiga. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Xogaha aanu ka helayno sida tan iyo dalka Suudaan ayaa damuuninaya in ciidamada dalkaasi ay maanta iska kala rideen, isla jeerkaasna ay guul buuxda ka soo hooyeen duulaankii iyo dabra weerarkii ay kula jireen qolyaha RSF, kuwaas oo ugu dambayntii laga saaray ama laga goroonaaday cabuudhii madaxtooyada ay gacanta ku hayeen teer iyo bartamaha gugii galbaday 2023. Dhammaanba wixii geeljire ku sugnaa cabuudha madaxtooyada ee uu ka talin jiray Cumar Xasan Albashiir ayaa la soo tabinaya inay maanta u daateen oo ay gees walba ka mareen ciidamada dalka Suudaan, kuwaasoo dabada kaga dhacay raggii agahaasi dhufaysyadu uga qodaayeen ee fallaagada RSF. Waxaa la dheehanaya duulkan oo la geliyey butajiir iyo calaalkeed, islamarkaana u yaacaya sidii geel dar loo horay ama carro loo dhigay. Ciidamada xoogga dalka Suudaan ayaa lasoo warinaya inay gebi ahaanba labada gacmood ka buuxsadeen wixii ay qolyahaasi dab iyo baaruud haysteen, iyagoo sidoo kale isku baardaadiyey inta badan duleedada magaalada Khartuum. Ninka abnaqa u ah xukuumadda Suudaan, Cabdifataax Alburhaan, oo u dibinjaaqay qolyaha wararka la gucleeye, ayaa ku baanay inay guul muuqata ka soo hooyeen dooyadii iyo dabracelintii ay ku gadhayeen kooxda gaasdhagoolaha u badan ee gaarayucunta RSF. Waxa uu sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan oo ahayd u qayshaarteen docdan iyo gegida ay coomadayaashu ka cabableeyaan ee magaalada Khartuum, halkaasi oo ay weli ku sii ceelhayaan dabaadiga iyo hadhaaga duulkan uu jaruhu ku xun yahay RSF. Sidoo kale, isla wararka dalka Suudaan laga helayo ayaa bitinaya in gobolka Daarfuur laga garoonaaday gebi ahaanba reerahan ku daabnaan jiray xulubkan iyo dalka Jeesadka Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Haddii aynu u kacno koonfurta Soomaaliya, iyaguna wararka nagaga soo tibinaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inuu majaa ka socdo gulub ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku jilib dhigayso qolyaha gabuurka duubta oo kabtooda xanan geliyey, isla jeerkaasna isku ballaariya meelo aanay horey u gaadhi jirin. Duqa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu shalay cirmaaxu fuulay agaha magaalada Cadalle, halkaasi oo uu ka qalqaalinayo diriir ay reeraha tolkiisu ku ekeeyaan qolyahan ka soo hangagaaray gobollada dhexe iyo meelihii ay beerdhagalan jireen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu canaan iyo cadow isugu daray oosha uu taxdhigo ee Abgaal, isagoo dhalada u saaray inay yihiin dar u badan hariiryaale aan dhiiran oo gebi ahaanba waxba iska waabin kari waayey, isla jeerkaasna yuriska odhan kari waayey colka ah gafuurka duuban oo ciyoon isu maray gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale duqa ayaa la tibaacayaa inuu u qaylo dirsaday reeraha uu naaskooda nuugay ee Xawaadle, kuwaas oo uu ka duraantay inay la soo gaadhaan col iyo ciidan laxaaday oo lagu baaciyo raggan oodaha soo jabsaday ee soo sariirtay, islamarkaana kambalka u yururaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo intii uu Somaliland ku fooganaa dhan walba loo dhaafay ama laga adeegtay ayaa hadda u xusul duuban in dib loo riixo, isla jeerkaasna gadaal loo waabiyo qolyahan gafuurka soo qarsaday oo kalkan u toogahaya sida ay gebi ahaanba ula wareegi lahaayeen magaalada Muqdisho iyo inta ku xeeran, halkaasi oo ay doonayaan inay kaga dhigaan tu la mid ah tii ka dhacday ceelasha Kaabuul iyo Dimishiq. Iyaguna nabadoonnada, waayeelka, waxgaradka iyo madax dhaqameedka oosha reer Yoonis oo soo orobsaday warbaahinta ayaa sheegay inaanay wax ka jiraajinin wararka lala buriyo fooldaynayo baraha bulshada ee odhanaya waxaa la baabiinaya deegaanka Buqdharkayn. Waxay sheegeen inaanu jirin dhuldaaqsimeed laga dhigi doono deegaanka Buqdharkayn oo ah meel la degan yahay oo baraaga leh oo laga cabo. Jaamac Cali Haakida oo ka mid ahaan jiray xildhibaanada golaha deegaanka Berbera ugu jiray beesha reer Yoonis oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan cidna loola jeedin shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Buqdharkayn, taasoo aan cid gaara looga dan lahayn, siiba wasiiro iyo odayaal dhaqameed midna. Wuxuu sheegay in wixii dhacay ay beesha reer Yoonis gebi ahaanba ka noqotay xalay dhalay. Waxaa kale uu intaa ku daray in Buqdharkayn aanay hadal u baahnayn, islamarkaana cid kasta looga fadhiyo in loo kaba ilado sidii loo wada difaacan lahaa.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Laba qodob baan doonayaa inaan isdul taago. Midi waxa weeyaan sidaa laga hadlay shaqaaqadii ka dhacday Boqodharkayn maantii dhoweyda reeryoos dhexdiisa ahayd. Waxaa dhacay cidna loolama jeedin, wasiir baan loola jeedin, Oday baan loola jeedin, talaanay ku imanin, waxay ahayd wax qadar ah oo dhacay. Wixii dhacayna xalaydhalay baa laga noqday. Arrinkaa waxaan leeyahay cid kasta oo dhegtu taagnayd waxaa weeye ha ku qanacdo ayaannu leenahay aanu. Ta labaad, arrintaa Boqodharkayn ee inta badan laga hadlay ee miidiyaha daalisay ee Reeryonis dhexdiisa ku meeraysanaysa ee qurbajoog iyo qolqoljoog haddii baleedmay mid walba aragti gaara u yeeshay, waxaannu leenahay waxa weeye waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Reeryooniska wadwadana waxaannu leenahay, war waxaad adigu isu dhinto birrito waa wixii lagugu caayayay waxaad maanta leedahay. Aad kii wax ka tarayow, Buqdharkayn waa ku baahan tahay, hadal uma baahna, hanti iyo hawl bay u baahan tahay, beenna uma baahnaay, kala qaybinta Reer Yoonisna uma baahnaay. Waa midaysan yahay Reer Yoonis. Anigoo ku hadlaya afkii guud ee beelaha Habar Jeclo, guddideedii guddi ahaanna kama imanin, xukuumadna kama imanin, waayeelka Reer Yoonisna kama imanin. Shayddaan baa idiin waxyooday, ka istaakfuranlaystoo ummaddana raalligeliya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Isaguna waxaa halkaa ka hadlay nabadoon Cali Ismaaciil Cawad Caananuug, kaasoo gabele ka caddeeyey in gebi ahaanba meesha laga saaray wararka bitinaya in Buqdharkayn laga dhigi doono gelangel iyo guryabaay. Waxa uu sheegay in dib loo dhisi doono oo deegaankaasi lagu noqon doono, maadaama oo iminka lagu sugan yahay, islamarkaana dhegta laga huwado wararka ku tiri kuteenta ee la wadwado ama lasoo girgiirayo.
Xildhibaanadii, cuqaashii iyo waxgaradkii Reer Yoonis, waxaan ka hadlaynaa waa arrintaa ragga hore ka hadlay. Runtii waxaa laga hadlaya horta wax jira maaha, wax jiraba maaha, waxa dowlad ka soo bixi kara ama reer ka soo bixi kara maaha. Waxaan leeyahay war ha ku daalina, waana wax ilaahay iminka dadka ku soo dhex tuuray oo wixii miidiyaha la odhan jiray wuxuu noqday dee ninkii nacaska ee awrta berigii hore Soomaalidu ku xidhiidhan jirtay nimayow jaanis beelo xaggaan wax moodaa inay cadaalad ilaahay haddii u soo rogay tahay. Wuxuu doonu ku hadlayaa, hadduu Reer Yoonis yahay iyo hadduu cid kale yahay. War waxaa ku hadlaya meel allaale iyo meel ay ka soo qaatay lama hayo. Shaqaaqada halkan ka dhacdayna Reer Yoonis iyo ciidanka kama dhex dhicin, inama yeeraro meel laga soo adeegsaday bay ahaayeen. Annaga iyo ciidanku isma qaban, dowlad iyo ciidan isqabtay ma jiro. Waxay ka helayaan la garan maayo. Waxa ka xun waxa halkaa laga xoreynayo kuwa in laga xoreeyo waxaa ku hadlaya ummadda, dowladda iyo bulshada tashuushka ku ridaya in wax laga qabto ayaa muhiim. Annagu reer ahaan waxaan baaq u diraynaa ciddii reerkayga soo gasha ee waxaa ka shaqaynaysa, qof walba codkiisa iyo lambarkiisa, hadduu youtuber yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu qurba joog yahay, tallaabaanu ka qaadaynaa annagoo dowladda la kaashanayna. Qawaacibkiisana wallaahi wuu naga helaya hadduu ka dayn waayo ummadda. Waxa waa reerka annagaa odayaal u ah, waayeelkii baanu nahay, cidin noogalama jecel roona. Dowladduna waa dowladdoodii. Wax allaale boos uga bannaanay dadka qofkii tala haya ee waxtar haya, hawl adag baa lagu jiraa, ha yimaado cod iyo calaf wuxuu ku soo biirinayo. War waxaa halkaa ka nacnaclay wixii tahay markii hore reeraha kharash gareeye ah iyo waxa meelaha kale ka hadlayaan waxba dhaamin ee ummaddii aan sharaf aad moodo dadku dee dad waalan inay yihiin. War waxaa ka bax wax allaale wax dowlad inoo keentay iyo wax halkan ciid ugu tashatay iyo wax na soo gaadhay, xaggee ka soo baxday? Meel allaale meele ka soo baxday ma jiro. Maanta laga bilaabo waxaan dadka iyo wixii miidiyaha dhaga dhegaysanaya waa u caddaynayna waxaan waxba ka jirin, ha ku daalina. Asalaamu calaykum.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay duulkii Dhulbaante ku baaqayaan nabad caalwe ah oo xaaladda uga sii dari kartaa, islamarkaana ku noqon doonta warsawjannana weyne weysana dhuucana goyse. Waxaa la sheegayaa inay isla oogsadeen dhammaan boqolyihii dabada ka turbaarin jiray dagaalada ka socda bariga gobolka Sool, kuwaasoo ku tabadooranaya inay ku qalaadubaan nabad baana asla nuuga leh, colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, nabaday nabada iyo wax la mida. Waxaa la sheegayaa inaanay nabadan ay yaahinayaan gebi ahaanba kula socon duulka Garaada la yidhi iyo horjoogaha maamulka catadabka ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Hebelka Ibirdhiya, kuwaasoo u toogahaya inaan lagu kala yaahin ceelka Laascaanood. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in duulka Garaada layidhi iyo weliba Hebelka Ibirdheye aanay doonaynin wax nabada oo ay kala qaytaan iyaga iyo reer Somaliland. Waxay ku halaanhalayaan in haddii nabadi dhacdo oo laysu furo deegaamada Burco iyo Laascaanood ay dhammaan bayaaci doonaan oo afka saari doonaan sida tan iyo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, gaar ahaana dadkan ay ku hayaan gawaanka cidlo ciirsilada ah iyo labada buurood ee soo eegaya. Waxay sidoo kale isu geysteen inuu maamulka bariga gobolka Sool gebi ahaanba noqon doono fiinfiridhay ama deeradiday, kaasoo sida cawsha u kala yaaci doona, gaar ahaana marka ay timaado nabadda lala goodi wareegayo.
Waxay sheegeen in xaalku noqon doono xabaar iyo ninkeed loo kala teg, halka ay Jamhuuriyadda Somalilandna ka dabshidan doonto gurigeedii dayaxa lahaa ee Yoocada. Waxay tibaaxeen sida keliya ee uu ku jiri karo maamulka Cankamudka ee bariga gobolka Sool uu gebi ahaanba iska yahay in colaadda lasii labalaabo oo dagaallo hore la bilaabo oo laga hortago ama laisku hormadoobeeyo nabadda la yaahinayo. In la wadi jirayba oosha Dhulbahante ayaa ka saqadhiisay in haddii nabadi timaado ay dad badan oo xoola ahi dareeri doonaan, kuwaas oo uu dagaalku u yahay xarka lagu hayo. Waxay tilmaameen inay tani soo waldaamin doonto burbur ay ku bilowdo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la ogaa inay dhowaan ku dhawaaqday guddi nabadeed.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahi subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday Qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana wa tacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro.